Annaga baxanaa geesiyaasha bariga Hiiraan, meel allaala meeshay galaana waa dabagelaynaa. Caawana waxaan rabnaa in Buurweyn dufaacayna wixii ka xagga aan dhigno, birina aan boqdii ku duulno. Saasaan u soconnaa, waa diyaarsannahay, insha Allahu tacaala.
Afcad waa deegaan hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka dhacay dagaal 2 maalin oo xiriir ah kana socday gudaha deegaanka Afcad. Khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa si dhuumaaleysi ah uga soo tallaabay dhanka webiga ah, balse ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ayaa ka war helay, waxaana ka bilowda halkaasi dagaal khasaare xooganba lagu gaarsiiyey khawaarijta. Maalinkii labaad markii uu galay dagaalka ayaa waxaa gaaray gurmadyo ka kala yimid Buulo Burde, Jalalaqsi, Moqokori ilaa iyo Beledweyn, waxaana ay heleen garab, waxaana laga saaray deegaanka Afcad nabadiidka Al-Shabaab ah. Maamulka degmada Buulo Burde, odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka ayaa gaaray deegaanka Afcad, ayagoona sheegay inay la garab taagan yihiin waqti weliba, caanaha, biyaha iyo wax weliba ay u baahan yihiin ciidamada la dagaalamaya khawaarijta. Macawiisleydii kasoo gurmatay deegaanada u dhow dhow Afcad iyo haweenkii ka yimid Moqokori ayaa sheegay inay mar weliba naftooda iyo maalkooda u hurayaan dhulkooda.
Oo soo gurmatay oo u soo gurmatay cadowga, dembigeedhi Allaha dhaafo, muraadkeedhi Allaha sahlo, cadowgana cagta ka hoos Allaha gelsho. Dalkaan niman dalna lahayn, dadna lahayn, oo dad baadiyahoo caasiya wata aa dalkan horta loogu soo duulay. 16 sanay na gumaysanayeen. Naftaynana waxaan u hurnay iyo nafta walaalkoon u dhimanayno oon maalkoon ugu dhimanayno inaan dalkayna ka kacsanno, na aan ka kici doonno. Horena waa u sheegnay, haddaanna waa u sheegaynaa, waana dhimanaynaa, waana daba joogaynaa, mana ka herayno. Horena waa u sheegnay.
Waxaan ka imiday degmada Moqokori, aan gurmad uga imiday saakay annagoo 11 gaari oo gaariga ah, noohada ah, aan uga imidnay degmada Moqokori. Waxaan u soo gurmanay tuulada la yidhahda Afcad oo ilaa shalay ilaa maanta dagaal saa'id uu ka socday. Waxaan u soo qaadnay raashiin, wax dheef, wax kasta aan soo qaadnay ilaa saacadahan. Kadibna waxaan rabnaa inaan joogno ilaa aan la joogno dadkaas oo jooga tuuladaas.
Nimankaas in la baxsana ragaa ka dambeeyey, dalkaanna ragaa iskale. Anigu hal dardaaran aan leeyahay bis, ina badiyo ma rabo. Wax rag loogu mahmaaha ma dhammee. Mahmaaha waxay ahayd mar ay darrii isnuug taqaan oo wixii laga rabay rabtaa. Dadka jaajuusiinta oo Afcad ku suganow, yaa shaqadiinna wataaniyo adduku waa isku dambaynaa haddii Alla idmo, waana idin naqaanaa, ogaada oon.
Gumac iyo haddii aado xoog iyo gacan iyo haddii aado afkaba intaba la galnay, na aan ku xoraynay, na aan ka gudbinnay magaalada. Haddaanna aan daba joogno, weli aan sii daba joogno, mana ka heri doonno, mana ka heri doonno ilaa iyo meesha ugu dambayda, ilaa xabadka ugu dambeeya aan soo qabannana kama heri doonno.
Odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde iyo haweenkii ka yimid Buulo Burde ayaa sheegay in dadka deegaanka ay la qaybsanayaan dhibka, diyaarna ay u yihiin inay garab taagnaadaan waqti weliba.
Haddii cadowgii gacantiisa Alla ka baxay, garabkiisa Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaa joognaa Afcad. Afcad 50 sanaa moogahay anugu, 50 sanaa moogahay, intaasaa moogahay. Maanta waxaa ii keenana ciilka cadowgaa waaye. Ilaahayna waa jabshay. Ciil waxaa qaba ninkaa tol lahay, ahal lahay, mas-uuliyad lahay, islaan lahay. Khawaarijtii Ilaahay baa jabshay, gacantooda Alla ka baxay. Afcadaa joognaa, waa nabad qabnaa.
Tuulada la yidhaahdo Afcad oo cadowga ku soo duulay, cadowga inaan la jihaadno saan rag iyo dumar u leynahay, biyaha aan la daba taagnaanno, risaasta aan la daba taagnaanno, hiliyaho aan la garab taagannahay, baatiga aan ku dubno dhaawacooda. Intaasaan aan maxay hatay inaan meeshaan ka sheega aan u imiday. Aan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay oon rag iyo dumar aan isku dabagalnay oon Buulo Burtuuga soo lugaynay. Qaaraa lug ku yimiday, qaaraa baawur ku yimiday, qaaraa baawur intuu bacad ka gala soo lugay. Intaas waxaan u soo soconno waxa waaye degmada, maxaa la yidhahda, tuulada la yidhahdo Afcad, ummadda masaakiinta oo mirista ay baacsadeen, ay meeshaan ay maxay tahay godadka guryahoodii godadka qoteen. Intaasaan u soo soconnay.
Haddana waxay leeyihiin dhallinyarada haddana hor taagano, raadkoodii baan ku taagannaa, kana hari maynay leeyihiin. Waa sidayna leeyihiin. Marka annaguna waxaan leenahay ha ka harina, waa ku adkaynaynaa, ha ka harina.
Maamulka degmada Buulo Burde iyo saraakiisha ciidanka ayaa ballan qaaday inay la qaybsan doonaan ciidamada iyo dadka deegaanka xabadda iyo dhaxanta si cadowga la iskaga dulqaado.
Cadowga meel kastoo ku darartaan waa idiin imaanayna hadda kadib, dhaawiciina idinka qaadaynaa, raashinkana waa idiin soo qaadaynaa.
Sidaa saaka idiinku soo gurmanna, hadda ka hor idiinku soo gurma jirnayna, hadda kadib waa idiinku soo gurmanayna hadduu Ilaah yidhaaho. Haddaan nahay maamulka degmada Buuloburte, meel kastaa idinla soo istaagayna hadduu Ilaah yidhaaho. Dhibka waa idinla qaybsanaynaa, dhaawacaa idinla qaybsanaynaa, geerida xanuunkeeda idinla dhidhiminaynaa, qorraxdaa idinla istaagaynaa, godadkay ku jiroona ugu tegaysiina waa idiin raacayna, waa idinla soconaynaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Ilaahay baa ku guuley inaan maanta aan halkaan nimankii cadowga ahay oo halkaan soo ataagay aan Ilaahay hadaalku idmaa ee ka saarno. Ilaahay waa nagu guuley. 2 maalmood ee meeshaa nimankaanu intay halkaas ka yimideenay magaaladan qabsadeen, shalay iyo doraad 2 maalmood dagaalaa ku socday. Ilaahay baa maanta nagu guuley inaan gacanta aan ku gelino. Waa kuwaas meydkooda halkaas godadka maxay ahaatay ay ku jireen iyo maxay ahaatay ilaa gorofka.
Nimankaas argagixisada ah oo dadka iyo dalka ku soo duulay ayaa meesha tuuladii Afcad shalay markay ahayd 15-ka taariikhdu iyo meesha la yidhaahdo Iji hal saac isla soo weeraray 12-kii. Ilaa intaas waa loo taagnaay. Alxamdulilah, maanta saacaddan joogno hadda waa xur Afcad.
Waxaan rabaa cadowga khawaarijta ah deegaankan Afcad waxaa loogu dhigay cashar lama ilaabaan ah, taariikhdana baal dahaba uga qormi doona. Runtii shalay ilaa xalay ilaa saakay waxaa meeshaan ka dhacay dagaal oo khawaarijta lagu soo afjaray, bakhtigoodiina oo geedaha hoos yaallo, godadkiina aad aragtaan ilaa iyo masaajidka ay ka qoteen, ilaa guryihii dadka ay ka dhex qoteen. Sidaas darteeda waxaan caddaynaynaa maantay in deegaanka Afcad uu xur yahay. Maamulka degmada Buuloburte ilaa xalay ilaa saaki gurmadyo ayuu soo diraayey, ha noqoto raashiin, ha noqoto biyo, ha noqoto wax walbaba waa idila garab taagnaay. Hadda kadibna waa idila garab taagnaa doonaa haddii Alla idmo.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, deegaanka Afcad.